Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama Bihi. Waa aniga mar labaad idin soo laabtay iyo macmacaan lay idinku wado. So anyway, macmacaanka badan waxaa u sameeyaa badanaa marka xaflad iyo like oo wax qabtid, marta ku imaanayso, wax uu fudud aa u sameyn kartid. Like macmacaanka waaye, waxyaalahaas kale waqti badan ay kaa qaadanayaan. So wax mar walba waxaa jeclaa wax waqti badan oo kaa qaadanayn oo qurux badan, simply wax qurux badan macmacaanka waa aad sameyn kartid. So maantana waxaa sameeyey rooti Farmaajo. So sidaa ujeedinba askor dhan like fiyoor fiyoor camal ay ka tahay. So muhiimadeeda waxay ahayd sida qaabkaas uu sameeyey inaan share gareeyo. So burkaa kuu khasinayay ah, waxaa ku shubay hal qaando leebato iyo 3 qaando oo sokor ee aa ku shubay. Brownkaas sokor waaye, wax kale aa umaleynayna. Iyo waxaa ku bajiyey hal xabo ukunaa ku bajiyey iyo caano. Caanaha powderka hadaa haystid waa isticmaali kartaa, yani like kan biyaha hadaa isticmaal oo haystidna waa isticmaali kartaa. Caanaha muhiim ahan, caano le u baahantaa. Iyo waxaa kaleeta ku shubay mayonnaise. Mayonnaise dhadhan fiican ay siinaysaa hadaa haystid, just optional waaye mayonnaise. Iyo qaando waxaa ku shubay oo qumbe ah iyo half qaando oo baking powder eh aa ku shubay. Baking powderkana soft ay kaaga dhigaysaa. Iyo heel aa ku shubay. Then intaasaa si fiican aa isku gedgedinaa iyo wax yariis biyaa ku shubay. Ayaa qumbahana asigana optional le waaye, qumbaha iyo mayonnaise optional le waaye, laakiin muhiimadda waxaa waaye like ukunta iyo waxyaalahaas kale. And then burka inta aa rabtid waa qasan kartaa, nus kiilo ama kiilo aa qasan kartaa, laakiin ana inta aa qasay waxay ahayd nus kiilo bur ay ahayd. So wax yariis oo iga raacay because biyaha ku badiyey. Caanaha iyo biyaha waxaa la rabaa inaa ka taxadiro. So anoo umaleynayna caana aa ku shubay, biyahana wax badan aa kusii shubay. Anyway, burka waa soo qasay, si fiican aa usii qasay. Nus kiilo iyo wax yariis aa iga sii raacay, laakiin xisaabteeda waxay ahayd nus kiilo inaa qasay ay ahayd. Then waa dhigay burka, waa iisoo khamiirtay. Then markii ay iisoo khamiirtay, waxaa bilaabay howshiisa oo inaa sameeyay ahayd. Yaa tan ugu muhiimsan oo raba inaan la share gareeyo videogan, because bur Farmaajo YouTube-kii marar badan oo soo dhigay, laakiin mar walba aa soo dhigayo waxaa jeclahay design cusub inaa u sameeyo, nashaqad cusub inaan ila imaado, si idinkan wax qurux badan oo iga faa'iidaysatiin oo an yaa oo dhiirigelin ay ii noqoto. Anyway, laba kuusaa ka dhigay burka, waa ujeediin. Laba kuus markii aa ka dhigay, hal kuusaa koo fidiyey. Si fiicanaa u fidinaysaa, like too much khafiifna ma la rabo inay kaa noqoto, caadi like si oo normal wax yariis iska ah intaas camal almost iskaaga dhaafay. Waa ujeedin, indhaaba waa ka fahmi kartiin. Waxaa u baahan tahay like shay qiyaas ee aa ku jirjiratid. Aan daboolkaasaa soo qaatay aa ku jirjirto qiyaas ahaan. Anyway, weynka maku fiicno, qiyaastaas wax dhaama ma lahan. It's like wax bakeeriga oo shaahiga dhameyn oo wax yariis ka yar camal waaye. Qiyaastaas waa fahmi kartiin maadaama aa indhaha aa ka arkoosin. Anyway, sida aa u sameeyeyna waa kaas ujeediin. Like kowa soo qaadanaysaa burka, then waxaa gelinaysaa cheeseka, gees geesaa u saareysaa. Then wax yariis waa ujeediin, sidaasaa geesaha labada gees iskugu soo qabanaysaa. Korna wax yariis like wax yariis like oo ku dhejis ahayn aa ugu qabanaysaa farmaajada, si wax yariis farmaajada loo arkin camal. Kulli sidaasaa ku sameynaysaa. Dhinaca kale walaashay ilboobsiinaysi yaa ida ila sameyneysay. So inta ani hal xabo oo tartiib idinka ay idin tusooy, idan shan xaba igu kor sameynaysa. Wallahi just waxaa u sameynaya idaa idinka si fiican aa u aragtiin, si fiican aa u fahantiin. That's why aa tartiib aa ugu sameynayay. Oo waa ujeediin, saxan wareega u baahan tahay oo sidaas aa ugu soo wareejisid round round. Qaybta koowaad ay ahayd, hadda qaybta aa isla sameynay, qaybtaas dhan waa soo wareejinay. Any saxan aa ku duwan kartid. So saxankaas haystay aa ku dubtay ani wareega. So haddana waxaa fidinayay burka half. Waa ujeedeen laba qayb inaa ka dhigay. Then qaybta labaad even waa igu soo khamiirtay inaa qayb inta qaybta labaad aa ka sameynaya, koowaad aa ka sameynaya aa dhehe. Then qaybta labaadna sida isla koow camal aa u sameynaysaa, cheeseka dhexdaa ka saaraysaa. Waa ujeedeen, indhaha ka arkoosin. Then geeskaas saas iskugu soo qabanaysaa. Then ugu dambeyntii waa ujeedeen, kulli saasay kusoo baxday marka aa saaray. Oh my God, maasha Allah, qurxay ahayd, indhaha ka celi. Then 10 minute markay iisoo khamiirtay waa dhigay. Then ukuntiisa aa marinayay, ukuntiisa aa kor aa ka marinaysaa. Ukuntana ah markaa rooti sameynaysa qayb weynay ka qaadataa quruxdiisa si indhaha dadka ay ugu soo jiidato, colorka ay kusoo bixayso caadi ma ahan. Finally waa soo duway, foornada kor iyo hoosa usoo shiday. Make sure rooti markaa duweysidna ay kaa gubanin. Like sometimes bini aadanaa tahay, way kaa guban kartaa wax.
Aniba way ii gubataa, of course qof walba way ka gubataa, way ku dhacdaa, laakiin ka taxadir wax yariis, even cadaan cadaan camal asoo ah inaa ku baxaysid, then colorka quruxay kugu soo. Dad qaar waxaa jira kafee ka dhig isdhahayaan, laakiin kafee markay kaa naqato like manuuris wax yariis. So anyway, waa ujeedin sida ay u qurux badan tahay. Wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, ma laga sheekeyn karo cunitaankiisa, everything. Then kor waxaa ugu shubaayay condensed milk ama caanaha macaan ama caana kisi, sidaa uu kisaysidbe koraa ugu shubay. Zaaid ma ugu buuxinin, waxaa diidayay saxanka oo ay fuushay geesaha way baboqsaneed, so condensed milki dhan meeshuu ka daadan lahay. So dhexda si fiican ugu buuxiyay. Waxaan dhahay qofka oo rabo condensed milk geeska uu dhigay ha ku darsado aan dhahay. So sidaas quruxda badan ay kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaalkaygana meeshuu ku egyahay, waana ku mahadsantahay haddaa ilaa intaan aa ila soo gaartay waqtigaaga quruxda badan aa videogan aa gelisay. Haddaa ilaa intaanba aa gelisay videoga waqtigaaga, like, comment, share, subscribe intaba ha iga ilaawin. Waxay tahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Thank you.